بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. المقدمات. Waxaynu ka bilaabanaynaa casharkeenna labaad ee kitaabka Lubul Usuul. Muqadimaadka ayaynu ka bilaabanaynaa. Inta aan la gaadhin muqadimaadka, waxaa la doonayaa nin soo macneeya cashirkeennii hore. Bal Sheekh Xamse isyar taagaya, la socda haddii Xamse uu meel yaro galo si aynu u qabanno. Bal haye, isyartaag Sheekh Xamsow. Waxaad bilaabaysaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Noo soo laqmee, laqmo un baan rab, sharax uma baahnin. Saad isku saaraysid un baan eegaynaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu mahad oo dhan lilaahi ilaahay bay sugnaatay, alladii allihi bay mahad u sugnaatay, wafaqanaana waa waafajiyey lilwusuuli gaadhid ilaa macrifati lusuuli usuulka
Lilwusuuli gaadhid hee,
ilaa macrifati lusuul
lilwusuuli gaadhid, jaar iyo majruurkaasi waa inuu xidhmaa, waa inuu tacalluqaa. Lilwusuuli gaadhid hee,
uuna gaadhsiiyey ilaa macrifati lusuuli.
Ilaa macrifati uuna gaadhsiiyey.
Alxamdu mahad lilahi ilahay bay sugnaatay, alladii allihi baa mahad iskale oy mahad u sugnaatay, wafaqanaana waa waafajiyey lilwusuuli gaadhidna waa waafajiyey buuri ilaa macrifati lusuul, usuulka macrifadiisa aanu gaadhno.
Sax, maasha Allah, sax.
Wayasaranaa noo fudeydiyey lanaa annaga suluuka manaahija wadooyin qaadidood biquwatin quwad aan ku qaadno waddada
Haye,
kaasoo awdacahaa uu dhex dhigay buuri
owdacahaa ma sifaad ka dhigtay? Nacam, quwadaad ka sifaynaysaa biquwatin, quwada oo awdacahaa
uu dhigay fil cuquuli caqliyada dhexdooda. Wasalaatu amaan wasalaam nabadgelyo calaa Muxamedin Muxamed nabillaahi Maxamed dushiisa haato, wa aalihi alkiisa dushiisa haato, wa saxbihi asxaabtiisa dushiisa, asxaabtii alfaa'iziina ku guuleystay min Allahi ilaa xaggiisana kaga guuleystay bilqabuuli aqbali iyo qabuul. Wabacdu intaa dabadeed fahadaakani kitaabkani mukhtasarun mid mukhtasara weeye oo fil aslayn laba asal dhexdooda ku sugnaaday iyo waa maakii dhexdii ku sugnaaday macahumaa macooda ahaada labada asal. Ikhtasartu waan ku gaabsaday fii kitaabkan dhexdiisa jamco jawaamic jamco jawaamic ku gaabsaday sheekhu oo jamco jawaamic lilcalaamati calaamad u sugnaatay, calaamad u sugnaaday attaaji taaj attaaji subki attaaj
ee taaj la odhan jiray,
Taajidiin la odhan jiray, Taajidiin la odhan jiray asubki ee subkiga raximah Allahu tacaala. Wa abdaltu waan ku bedeshay minhu kitaabka xaggiisa waxaan kaga bedeshay wuri غeyr almuctamadi muctamadka keyrkiisa iyo walwaadixi kawaadixa keyrkiisa bihimaa labadaas ayaan ku bedeshay wuri sheekhu maca ziyaadati iyo ziyaada maceeda ahaatay ziyaadada xasanatin xasanaa. Wanabahtu waan tanbiihiyey buura waan baraarujiyey calaa khilaafi muctasilati muctasilada khilaafkeeda bicindanaa qowlka cindanaa baan ku ayaaban maxaydu ku baraarujiyey, wa geyrihim muctasilada keyrkeedna bil asaxi baan ku baraarujiyey haaliban sida qaalibka. Wasameytu waxaan ku magacaabay lubal usuul baan ku magacaabay kitaabka raajin anoo rajaynaya min Allahi ilaa xaggiisana ka rajaynaya alqabuul aqbalay. Wa ashalu waxaan weydiisanayaa annafca nafca nafci bihi ugu anfaca kitaabka Alleh, fa innahu Alleh khayrul ma'muul.
Khayru ma'muulin. Maasha Allah, aad iyo aad buu Xamse u wacan yahay, maasha Allah. Si fiican baad runtii u soo macnaysay. Waxaan eegayey halkaa, bal igu yar noqo. Aad tidhi halkaa waxaan doonayaa inaad iigu yaro noqoto wasaxbihi alfaa'iziina min Allaahi bilqabuul. Min Allaahi halkeed ku xidhay? Faa'iziin. Wej kale ma bannaan yahay? Maxaan ku xidhi karnaa? Qabuulka laftiisa. Bal qabuul ku xidh oo macnee.
الصلاة والسلام nabadgelyo calaa Muxamedin Maxamed dushiisa haato, waalihi alkiisa dushiisa haato, iyo saxbihi asxaabtiisa saxaabadii alfaa'iziina yani ku guuleystay bilqabuuli aqbalin ku guuleystay min Allahi ilaahay xaggiisa laga aqbalo.
Jazaaka Allah khayr. Culima, waxaynu bilaabanay kitaabkii Lubul Usuulka ahaa, muqadimadiisii ayaynu ku dhex jirnaa. Waxaynu eegi doonaa usuulka kelidii ma ahee, waxaynu ognahay in fanni kastoo la bilaabayaa uu mabaadi tobana u baahan yahay. 10 qodob oo mabaadil cashara la yidhaah baa jira.
Almabaadi alcashara, 10 qodob oo la odhanayo oo lagama maarmaana ayaa jira. Almabaadi alcashara waa 10-ka qodob ee mabaadida ah. Waxaynu eegaynaa inagoo welibana si yaroo fudud oo kooban u soo qornay mabaadida. Qodobka koobaad oo tacriifka ah, usuululfiqhi maxaa la yidhaahdaa? Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacalaa aalihi waasxaabihi ahli lmajdi waddiin, ama bacd. Faclam ayuha taalibu nabiil ana likuli fanin mabaadi'a cashara laa budda lidaalibi an yaxsulahaa wayacrifaha qabla shuruuci fi lfani, wahiya. Mabaadidan hadda waraaqda aynu ka dhignay ee ardayga aan ugu talagalnay khulaas ahaan inuu u qaato, qaar badan buu sheekhu qaar ka mida wuu inoo keenayaa, waanaad arki doontaa siduu inoogu keeno uu u sharxo, waynu arki doonnaa insha Allah. Tacriifka ugu horeeya ee usuululfiqhi maxaa loo yaqaanaa? Marka usuululfiqhi aynu nidhaa, muxuu noqonayaa usuululfiqhi? Culimada usuuliyiintu saddex bay iskugu khilaafeen ereyga usuululfiqhiya. Qole waxay yidhaahdeen biictibaari tarkiib weeyaane, mufradyada aanu tacriifinno, usuulna aan tacriifinno, fiqhina aan tacriifinno, oo biictibaari tacriif tarkiibka aynu sidaa ku tacriifinna bay yidhahdeen, oo tarkiibka isagoo la eegayo sidaa ha loo tacriifiyo. Qolena waxay yidhaahdeen meye, waa biictibaari laqab oo usuululfiqhi magac baa laga dhigaye, magac ka dhigidda inagoo eegayna aynu usuululfiqhi oo magac ah aynu tacriifinno, oo sidaa magac ka dhigidda oo qura aynu usuululfiqiga ku tacriifinno. Qolo saddexaadna waxay yidhahdeen, intay kala rajixi kari waayeen labadii qowl, ay yidhahdeen maxaa jira haddii labadaba aynu wada sheegno, isagoo biictibaari tarkiibana haddaynu sheegno, isagoo biictibaari laqab oo magac fannigan looga dhigayna haddaynu sheegno, ma mushkilad baa jirta bay yidhahdeen labadaba haddaynu isku darno. Kitaabkeennii hadda nadmul waraqaadka ahaa ee inoo soo dhammaaday, labadaba miyuu iskugu keen daray mise mid buu ku gaabsaday? Labadaba wuu iskugu keen daray. Inta horeoo dhanna biictibaari tarkiib buu kaga hadlay, markuu muqadimada sii dhammaynayeyna biictibaari laqab buu kaga hadlay. Culimada usuulkana rag badan baa sidaa qaatay, in labadaba laysku daro ayay qaateen, biictibaari laqab iyo biictibaari idaafa, isagoo labadaba la eegayo. Laakiin waxay ragga qaarkood rajaxeen oo usuuliyiinta ah, usuululfiqiga in layska daayo biictibaari idaafada, oo ilan waa laga soo guuray oo magac baa laga dhigaye, biictibaari laqabka oo qura in lagu gaabsado, oo tacriifka biictibaari laqaba un la raaco. Kaa ayay rag badanina rajaxeen oo ay yidhaahdeen sawaabku waa kaaya, ardayda kaa un ha loo sharxo. Bal hadda aynu eegna tacriifka aynu halkan ku soo qorannay. Alawal tacriifuhu, waa tacriifka usuululfiqhiga, tacriifkaasoo luqo iyo istilaaxba le baa jira. Kii luqadda waynu ka aamusnay oo wakhtigaa dee wakhti ma hayno dheer eh, kii istilaaxoo qura ayaan ku soo gaabsannay. Tacriifuhu fi listilaax, faqad ikhtalafa, waxay isku khilaafeen culamaau lusuuli, culimada usuulku, tacriifuhu inay tacriifiyaan usuululfiqhiga. Fa minhum waxaa ka tirsan man carafa, nin tacriifiyey alidaafiya, idaafiga iyagoo eegaya oo tarkiibka idaafiga iyagoo ku tacriifiyey. Wa minhum waxaa ka tirsan man carafa, nin tacriifiyey allaqaba, allaqabiye, isagoo laqabiga ay eegayaan, tacriifkan laqabiga ah ku tacriifiyey, laqabnimada iyo magacnimada. Wa minhum waxaa ka mida man jamaca, nin kulmiyey bayna nawcayni, labada noocba rag baa isku keenay oo yidhi idaafiga iyo laqabiga labadaba isku kacaya dara. Wa sawaabu, sawaabku waxa weeye tacriifu laqabiyi, laqabiga oo qura in lagu tacriifiyo, laqabiyun in lagu tacriifiyo. Walaysa hama, halkaa ma aha hayruhu, hayrkii kaa hayrkii meesha in la keeno ma aha. Wa amaa juz-aahu, labadiisa qaybood ee usuulka iyo fiqhiga ah, xaalata tarkiib marka la istarkiibiyo, falaysa liwaaxidin, mid uma aha, minhumaa labadaa ka tirsan, madluulun, madluul iyo macno uu ku tusinayo calaa xidatihi, kelinimadiisa. Macno uu keligii ku tusayaa usuulka iyo fiqiga toona xilliga tarkiibka ma jiraan, labadaa midna keli macno kuguma tusayo. Wa inamaa huwa isagu ka ghulaami zaydin oo kale weeye, ghulaami zaydin oo kalunbuu noqonaya. Ghulaami zaydin idaa samayta bihi, markaad magac ka dhigto ghulaamu zayd, haddaad nin u bixiso, dee ghulaamkuna wiil kuma tusayo, zaydna nin zayd la yidhaah kuma tusaye, ghulaamu zayd isagoo wada socduunbuu magac noqonaya, ka ghulaami zaydin.
Isagoo wada socduunbuu magac yahay. Lam tadlub, ma dalbaysid, macna alghulaami, ghulaamka macnihiisii, walaa macnaa zaydin, Zayd macnihiisiina ma dalbaysid. Walaysa lanaa, nooma aha, xadaani, laba xadood, idaafiyun, mid idaafi la yidhaa, iyo walaqabiyun, mid laqabi la yidhaha, kaasina ma jire. Waa qowlka aynu inagu qaadanay wey. Wainamaa huwa laqabiyun, waa laqabi faqad oo qura, laqabi unbaa la qaadanaya. Fakhtalafad, waxaa iskhilaaftay, kelimatu lculamaa, culimada kelmadoodii, cinda tacriifihi, markay tilmaamayeen, bilmacna laqabi, macnaha laqabiga a laftiisay isku qabteen. Haddana bal usuululfiqiga laqabi aynu ka dhigno oo magacan ka dhigna e, maxaynu nidhaahnaa laqabkii? Maxaynu nidhaahnaa? Falaqrabu, ka ugu dhow, ila sawaabi, sawaabka ka ugu dhowi, huwa macrifatu dalaa'ili alfiqhi ijmaalan wa kayfiyatu alistifaadati minha wa xaalu lmustafiidi. Halkaa xaalkaasi wuu godan yahay laamka. Wa xaalu lmustafiidi. Usuululfiqiga sidiisu waa saddex qodob. Saddex qodob oo laysku geeyey ayaa usuululfiqhi loo yaqaanaa. Saddexda qodob waxa weeye waa dalaa'ilulfiqhi. Halkaa macrifaan ka horraysiinay, sow maaha? Falaqrab ila sawaab huwa macrifatu baynu nidhi, sow maaha? Ereygaa macrifaa iskaga tag. Huwa dalaa'ilulfiqhi uundheh. Huwa dalaa'ilulfiqhi, waa fiqhiga daliiladiisa ijmaalan, si ijmaal ah welibana loo barto. Ijmaalan, ijmaacan baa qoran miyaa? Ijmaalan, ijmaalan waa caynkaa dambe laam ka dhiga. Huwa dalaa'ilulfiqhi, waa fiqhiga daliiladiisa ijmaalan, si ijmaal ku jiro loo barto. Waa daliilada ijmaaliga ah, si ijmaal ku jiro looma baranayo, waa daliilka ijmaaliga ah weeyi. Daliilka ijmaaliga ah ayaa la aan tafsiiliga ahayn, daliilkaa laftiisa ayaa usuululfiqhi la odhan. Maalan, aqiimu salaata waa daliil tafsiiliya, usuululfiqhi ma aha. Walaa taqrabu zina waa daliil tafsiiliya, usuululfiqhi ma aha. Maalan, rasuulku salaaddii uu Kacbada ku dhex tukaday waa daliil tafsiiliya, usuululfiqhi ma aha. Usuululfiqhigu waxa weeye qadiyadda la odhanayo alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub, annahyu lmutlaq yaqtadi taxriim. Ya daliilka nooca aynu u dhigayno iyo ijmaaca iyo ijmaaca dee shuruudihiisa dhammayska tirtay inuu daliil noqonayo, kuwa noocaa ee kuliyiga ee ijmaac gaara aynaan kaga hadlayno, ijmaaca guud aan kaga hadlayno, ee amar gaaro aqiimu salaada aan kaga hadlayno, ee amar oo dhan aan kaga hadlayno, ee nahyi gaara aynaan kaga hadlaynin, nahyi oo dhan aan kaga hadlayno, adiladaa ijmaaliga ah, adiladaa horta usuululfiqhi waa la yidhaha. Waa kow. Waxaa kaloo usuululfiqhi la yidhaha wa kayfiyatu listifaadati minhaa, kayfiyatulistifaadada, sida looga faa'iidaysanayo adiladaa, oo haddii tacaarud ka yimaad loo kala rajaxayo, oo iyaga laftoodaba markii ay sida loo kala horraysiinayo, jeliga iyo khafiga iyo sida loo kala horraysiinayo, aaxaadka iyo mutawaatirka iyo sida loo kala horraysiinayo, kayfiyatulistifaada baa la yidhahdaa. Kitaabka lixaad bay inoogu iman doontaa markaa kayfiyatulistifaadadu. Kayfiyatulistifaadadana waynu arki doonaa, iyaduna usuululfiqi bay noqon kayfiyatulistifaada. Iyo waxaalulmustafiidi, ninka mustafiidka ee faa'iidaysanaya xaaladiisa. Xaaladaasi waa shuruudda, waa shuruud lmujtahid, ninka mujtahidka ah shuruudaha looga baahan yahay oo kitaabka toddobaad inoogu imanaya. Saddexdaa qodob isku geyntooda ayaa usuululfiqhi loo yaqaanaa, macnaha laqabiga ama ereyga laqabiga marka lagu tilmaamayo. Waxa weeye dalaa'il lfiqhi alijmaaliya, waxa weeye kayfiyatu listifaadati minha, waxa weeye xaalu lmustafiid. Saddexdaa isku geyntooda ayaynu usuululfiqhi ku tilmaami. Usuululfiqhigu halkeebuu ka hadlaa? Mawduuciisu waa maxay? Halkeebaa loo dejiyey usuululfiqhi oon odhanaynaa usuululfiqhigu halkaasuu ka hadlayaa? Waa halkee? Athaani, ka labaad, mawduucuhu waa mawduuca lagaga warbixinayo usuululfiqhiga. Fa wudica, waxaa loo dejiyey usuululfiqhigii, liladilati, adiladii baa loo dejiyey, almuusilati, gaadhsiinaysay, ila alaxkaami sharciya, axkaamta sharciga ah, alcamaliyati, ee camaliga ah, iyo wa aqsaamihaa, qaybaha ay leedahay, iyo waاkhtilaafi maraatibihaa, maraatibteeda kala duwan, iyo wa kayfiyati istihmaari alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga ah sida istihmaar loogu samaynayo, minhaa, adilada xaggeega, calaa wajhin kuliyin, si kuliyi ah welibana. Mowduuca usuululfiqhigu Waa adiladan ina gaadhsiinaysa axkaamta sharciga ee camaliga ah ee fiqiga aan ka faa'iidaysanayno. Maalan alamru lmutlaq yaqtadi alwujuub, waa halka loo dejiyey uu ka hadli doono. Iyo sidaynu ognahay aqsaamta ay adiladu yeelanayso, hadday tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaaska saxiixa ah, iyo wakhtilaafi maraatibihaa, sida loo tartiibinayo maraatibtoodu ay u kala duduwantahe loo kala horraysiinayo, iyo wa kayfiyat istihmaari alaxkaam asharciya, axkaamta sharciga ah sida istihmaaraad loogu samaynayo, adilada loogaga samaysanayo si kuliyi ah. Kaasi waa madhab. Wadahaba bacdulculamaa'i, culimada qaarkood ayaa ku tegey. Kaasi waa ka saxiixee jumhuurtu ay qaateen kaa hore inuu mawduuca usuulfiqigu kaa yahay. Wadahaba bacdu alculamaa, culimada qaarkoodna waxay ku tegeen ilaa anna mawduucahu, mawduuca usuululfiqhigu waa aladila walaxkaam macan. Kaa hore adilada uunbuu ina yidhi, axkaamtana waa lagaga hadlaa, laakiin axkaamtu waa calaa sabiili tabace, ma aha inay asalnimo looga hadlayo ma aha. Waa qowlka hore, axkaamta tabiciyo ayaa looga hadlayaa, laakiin asalnimo loogama hadlayo. Qowl madhabkan dambena wuxuu leeyahay usuululfiqigu halkuu ka hadlaa waa adilada kuliyiga ah iyo axkaamta oo wada socota. Kolkaa labada madhabba waxay isku waafaqsan yihiin in usuululfiqiga axkaamta lagaga warramo, oo axkaamtu dee aad kaga warrami kartid masaa'il axkaamiya. Laakiin qowlka horena wuxuu ku leeyahay waa calaa sabiili tabac, qowlka dambena wuxuu ku leeyahay calaa sabiili tabac maahee, waa asalnimo loo dejiyey usuulku inuu ka hadlo, asalnimo weeye in usuulku uga hadlayo. Wa ilayhi dahaba, kan waxa ku tegey waa madhabkan dambe eh, Sacdudiin Ataftazani nin la odhan jiray. Sacdudiin Ataftazani iyo culimo lamida ayaa ku tegey. Waa ninka talkhiiska qoray, kitaabkan talkhiiska, Sacdudiin Ataftazani. Sharax yar buu ku leeyahan filaya, sharax yar buu ku leeyahay oo Sacdudiin la yidhaahdo ayuu ku leeyahay talkhiiska. Athaalith, mas'alada saddexaad een ka warramaynaa ama aan ka warbixinaynaana, faa'idatuhu, waa faa'iidada usuululfiqhigu uu leeyahay. Falahu, usuululfiqhiga waxa u sugan fawaa'idu, faa'iidooyin, kaiiratun, fara badan. Liannahu yubayinu, wuxuu kuu bayaamin, ususa wa manaahij alfaqiih, qofka faqiiha ah duruqda iyo waddooyinka uu raacayo, allatii taasoo bihaa bisababihaa, iyada darteed, yastanbitu, uu kula soo baxayo, alaxkaama, axkaamta, alfiqhiyata, ee fiqhiga ah, lilxawaadisi, dhacdooyinka, almutajadidati, cusub, dhacdooyinkan hadda cusub ee nawaasilka ah qaabka uu fiqhigooga uu ula soo baxayo ayuu ina baraya. Waa qiimaha aynu arkayno iyo faa'iidadiisa. Alraabicu, ka afraad, fadluhu, waa fadligiisa. Falahu, waxaa u sugan sharafun cadiim, sharaf weyn. Cadiim da'daasi kasray sidataa. Idi shayu, shaygu, yaktasibu, wuxuu kasbadaa, asharafa, sharafta ayuu kasbadaa, min mutacalaqihi, halkuu ku tacalluquna ka kasbadaa. Maadaama usuululfiqhigu uu adiladii ku tacalluqo, dee waxa weye sharafta wuxuu ku helayaa halkuu ka hadlayo. Sharaf aad u badan buu leeyahay usuululfiqhigu. Alkhaamis, qodobka shanaad, nisbatuhu, marka loo eego, lisaa'iri alculuum, culuumta kale marka loo eego usuululfiqhiga, usuululfiqhi iyo culuumta kale maxaa ka dhexeeya? Fa huwa isagu yukhaalifu, wuu khilaafayaa, hayrahu, hayrkii oo min alculuumi, culuumta ah, wa yubaayinuuna ka fogaanayaa. Welibana usuululfiqhigu waa ka duwan yahay. Yaa ugu horreeyey oo dejiyey? Asaadis, qodobka lixaad, waadicuhu, waa ninkii dejiyey, wa huwa Imaamu Shaaficiy, imaamkii Imaamu Shaafici la odhan jiray ayaa fannigan inoo dejiyey markuu qoray kitaabkiisa Alrisaalo ah iyo kitaabkiisii kale Ikhtilaafka la odhan jiray, iyo kutub badan buu ka qoray. Kolka kutubtaa uu qoray iyo umka meelo ka mida, Imaamu Axmed xataa waxaa laga sheegaa inuu yidhi: Imaamu Shaafici hadduuna jiri lahayn, cumuum iyo khusuus maanaan kala garaneen. Imaamu Shaafici isaga ayaa baabkan furihiisa ahaayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigan ummadda uu ugu furay. Mas'alada toddobaad waa ismuhu, fannigani magaca uu leeyahay iyo halka uu ka imanayo. Fa huwa isagu usuululfiqhi, usuululfiqhi baa la yidhaha magiciisa, usuululfiqhi baa la odhanaya. Magacanaaba sharaf ugu filan. Waxa weeye adilatulfiqhi, waa fiqhiga iyo maxaanku dhaha axkaamtan fiqhiga ah daliiladii loo deliishanayey iyo halkii loo tixraacayey, waa usuululfiqhi.
Qodobka sideedaad ee haaminka ah waa istimdaaduhu, meesha laga soo dhimbiil qaadanayo. Usuululfiqigu xagguu ka yimid oo Imaamu Shaafici xagguu ka soo gurtay usuululfiqiga? Saddex meelood ayaa laga soo qaataa, sida Imaamulxaramayn Cabdulmelig Aljuwayni sida uu tilmaamay. Fadakara, wuxuu sheegay Imaamulxaramayn oo wataabacahu ay ku raaceen imaamka kaiirun wax fara badan oo min culamaa'i alfanni ihi, anna usuula alfiqhi, usuululfiqhiga, mustamadun waxaa laga soo qaataa min halaathati culuumin, saddex cilmi. Wahiya cilmu alcarabiya, waa cilmiga carabiga loo yaqaan. Cilmiga carabiga waxaynu ku ogaanaynaa marka dalaalada laga hadlayo, xaqiiqada iyo majaaska iyo maxaanku idhaahdaa laga hadlayo, cumuumka iyo khusuuska iyo dee waa carabigaa dib loogu noqonaya. Wa cilmulfiqhi iyo cilmiga fiqhiga, cilmiga fiqhiga laftiisana xidhiidh ayuu la yeelanayaa. Wa cilmulkalaam iyo cilmiga kalaamka oo mas'alatu lqubxi iyo mas'alatu alxusni waalqubxi iyo maxaanku idhahdaa takliifu maa laa yutaaq iyo takliifu lmacduum iyo masaa'il badanoo xaggaa ka yimid oo cilmulkalaamka ka yimid oo aynu ku arki doonno halkan ayaynu arki doonnaa iyagana biidni illaahi tacaala. Ataasicu, mas'alada sagaalaad, xukmu shaarici, waa shaaricu xukunka uu leeyahay ee in la barto fannigan usuululfiqhiga ah laga rabo. Sharcigu muxuu ka qabaa? Rag badan baa intay fanniga kari waayeen, ile waa fanni adag eh, ayaa isku dayey inay dhaliilaan. Waxaa la ogaaday oo jawaabtoodu ay noqotay: almar'u caduwun lima jahila. Qofku cadow buu la noqdaa wuxuuna garanayn. Hadduuna Ilaahay ka baqaynin, wuxuu isku dayaa waxa uuna garanaynin inuu daadafeeyuu, caayu, dhaliilo. Wuuna garanayn, mushkilad kale ma jirto, wuuna garanaynin. Kolkaa ma garanayo maxaa kuu diiday haddaadan garanaynin fannigan? Ma garanaya dheh, laakiin cay uun ha kala dul dhicinoo ha odhan usuululfiqiga ma aha uun ha odhan. Waxa weeye usuululfiqiga sharcigu wuxuu ka qabaa barashadiisa waa lagu kala duduwan yahay. Ninka doonaya inuu darajatulijtihaad gaadho, culimmadu way isku raaceen in shuruudihiisa uu ka mid yahay usuululfiqiga inuu aqoon u leeyahay, waana fardulcaynba. Haddaad doonayso mujtahid oo kale marxaladdaa inaad gaadho, usuululfiqhiga barashadiisu fardulcayn bay kugu tahay. Adoon usuululfiqhi garanaynin derajadaa ha ku fikirin. Haddii adan derajadaa doonayn ama adan islahayn gaadh oodantaa ku fikiraynin, waa fardulkifaaye oo intii gobol wada joogta cid usuululfiqiga garanaysaa hadday jirto wuu ka dhacayaa xukunkii. Cidda aan garanayninna de waa haddii aan la garanaynin waa la wada dambaabaya. Ataasicu, mas'alada sagaalaad, xukmu shaarici, waa shaaricu xukunka uu ka leeyahay. Fa huwa yakhtalifu, wuu iskhilaafayaa, biikhtilaafi almutacalimiin, ardayda baranaysa marka kala duduwanaanshahooga la eego. Oo fa huwa usuululfiqigu fardu caynin, waa fardulcayn calaa mankii dushiisa yuriidu doonayey an yakuuna inuu noqdo min ahli lijtihaad. Ninka doonaya inuu ijtihaadka ehel u noqdo waa laga rabaa. Wa fardu kifaayatin, waa fardulkifaaye, calaa gayrihi, kaa gayrkiina fardulkifaayu ku noqon, oo waxaa la odhanayaa adigana fardulkifaayo intan kalena ku noqonaya. Alcaashir, mas'alada ugu dambaysa ee usuululfiqiga aan kaga warbixinaynaa waa masaa'iluhu, meelaha uu ka hadlo. Usuululfiqigu halkeebuu ka hadlaa oo muxuu odhanaya? Away qadaayaadkiisu? Fa hiya qadaayaahu, waa qadaayaadka allatii qadaayaadka yabxathu canhaa uu baxhiyayo. Wadaalika mithlu alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub oo kaleba weeyi. Masaa'ilka uu ka hadlo masaa'iluhu waa lagu kala duwanya. Naxwaha masaa'iluhu marka lagu yidhaha maxaad odhan? Alfaacilu marfuuc baad keeni. Masaa'iluhu sarfiga marka lagu yidhaha maxaad odhan? Masaa'iluhu, masaa'ilka sarfiga balkeen baa lagu yidhi. Maalan waxaad odhanaysaa idaa taxaraka xarfulcilla wafataxa maa qabla qulibat alcillati alifan oo kale aad odhan. Waa masaa'iluhu, ma og tahay? Marka lagu yidhaha usuululfiqiga masaa'iluhu keen maxaad odhan? Alamru lmutlaq yaqtadi lwujuub oo kale ayaad odhanaysaa. Fiqhiga marka lagu yidhaha masaa'iluhu sheeg maxaad odhan? Asalaatu waajibatun oo kale, ama maxaanku idhahdaa anniyatu waajibatun cinda alwudu oo kale, meelahaasaad odhanaysaa. Kolkaa fiqhigana meelihii dee masaa'ilkiisu ay ahayd waa masaa'iluhu. Haddaba culima usuululfiqhiga 10-kaa qodob, fanni kastiba horta mabaadida wuu u baahan yahay, 10-ka qodob wuu u baahan yahay, laakiin hadda 10-kaa qodob waa hordhaceennii. Innagana sheekhu qayb ka mida sidaa inoogu sardin maaye, Qayb ka mida ayuu inoo keenayaa. Bal qaybtaa hadda aynu eegno. Almuqadimaat. Ereyga almuqadimaat ah waa muqadimooyinkii. Almuqadimaat daalka waa la kasriyaa oo almuqadimaat baa la odhan. Waxay noqonaysaa macnaheegu markaa hadduu mucaddo yahay, waa kuwa ku hormarinaya adiga ee haddaad barato kuwa kayrkaa kaa hormarinaya, kayrkaa waad ka sarraynaysaa bay ka dhigan tahay. Almuqadimaat haddaad barato muqadimooyinkan iyaga adiga ku qadimaya oo ku hormarinaya oo dadka kula filka ah ayay kaa sarraysiinayaan. Waa muqadimaad, markaa way ku hormarinayaan. Waxaa kaloo dhici karta almuqadamaat inuu yahay oo daalka la kor dhigo oo ism mafcuul loogu dhawaaqo, oo almuqadamaat waa kuwii iyaga la soo hormariyey ee laga soo hormariyey maxay? Maqsuudka ayaa laga soo horraysiiyey, maqsuudkiibaa xagga hore laga soo mariyey. Waa muqadamaadkii maqsuudka hortii. Maqsuudkaa u baahan iyaga ayuu maqsuudka u baahan yahay. Kolka intaan maqsuudka la gaadhin, adilada intaynaan gaadhin, alkitaab iyo asunna iyo alijmaac iyo alqiyaas iyo kuwaa intaynaan gaadhin, waxyaabo kuwaasi ay u baahnaanayaan ayaa jira, oo kow uu ka mid yahay tacriifka usuululfiqhigu, uu laba ka mid yahay sidaynu ognahay axkaamta, mas'alada axkaamta loo yaqaan, hadday axkaamtu waajibka tahay iyo hadday axkaamtu ay tahay xaaraanta iyo hadday axkaamtu sunnada tahay iyo hadday axkaamtu kayrkeedba tahay. Axkaamtana waa ina dee axkaamtaasna waan arki doonaa. Almuqadimaat waxaa ka mid noqon doona mas'alatu alxusni waalqubxi oo kale, waxaa ka mid a takliifu lmukrah oo kale, ama takliif alghaafil walmulja oo kale. Axkaamta aynu ku arki doono masaa'il badan oo noocaasa ayaynu halkan insha Allahu tacaala aynu ku arkaynaayo sheekhu uu inoogu soo gudbin doonaa ama uu kaga hadli doonaa qaybta muqadimada ah. Almuqadimaatu waa muqadimooyinkii kuwii la soo hormariyey. Usuululfiqhi, usuululfiqhigu adilatulfiqhi waa fiqhiga daliiladiisa, adiladii alijmaaliyatu ijmaaliga ahayd, wa duruqu istifaadati jus'iyaatiha iyo jus'iyaadkeega faa'iidaysigooga waddooyinka loo raacayay ama loo marayey, iyo waxaalu mustafiidihaa ka faa'iidaysanaya xaaladdiisii. Sheekhu wuxuu ka bilaabay inuu usuululfiqhiga haddaba inoo tacriifiyo. Wuxuu yidhi usuululfiqhi adilatu lfiqhi alijmaaliya wa duruqu istifaadati jus'iyaatiha wa xaalu mustafiidiha. Usuululfiqhiga waxaa la odhanayaa adiladaa fiqhiga ee ijmaaliga ah iyo duruqul istifaadada iyo xaalulmustafiidka. Sheekheennu wuxuu kaga hadlay inuu toddoba kitaab ayaynu soo marnay kitaabka kaga hadlayo. Toddobada kitaabuu kaga hadlayo adilatulfiqhi markaan nidhaa afar kitaab buu kaga hadlayaa. Adilatulfiqhi alijmaaliya afar kitaab buu kaga hadlayaa. Kitaabka oo sunnada ah kitaab gaaru ka dhigay, ee kitaabka qur'aanka ah qur'aanka alkitaabu yidhi kitaab gaaru ka dhigay, sunnada kitaab labaad buu ka dhigay, ijmaaca kitaab saddexaad buu ka dhigay, qiyaaskana kitaab afraad buu ka dhigay. Afar kitaab. Duruqu istifaadati jus'iyaatiha markaynu eegno, duruqu istifaadati jus'iyaatiha waa kitaabka lixaad ayuu kaga hadli doonaayo, waa murajaxaadka iyo waxyaabaha lagu kala rajaxayo adilada ama lagu kala horraysiinayo. Kitaab markuu leeyahay xaalu mustafiidiha waa mujtahidka iyo shuruudihiisa, kitaabka toddobaad buuna kaga hadlayaa. Haddaba sheekhu tacriifkee usuululfiqhiga saddexdaa qodob buu ku soo ururiyey. Wuxuu yidhi waa adilatulfiqhi alijmaaliya, fiqhiga daliiladiisa ijmaaliga ah. Kolka sheekhu mataloma wuxuu qaatay macnihii la odhan jiray idaafigiibuu sharxayaa, mise wuxuu qaatay laqabigiibuu sharxayaa, mise labadiiba wuu isku daray? Muxuu talow halkan qaatay? Ma laqabkiibuu qaatay magac ka dhigidii, mise idaafigii, mise labadaba wuu isku darayaa? Hadda laqabkiibuu qaatay. Kanaynu ka hadlaynaa waa laqabkii. Adilatulfiqhi buu ina yidhi. Ereyga adilaa Sheekhu wuu ku khilaafay kitaabkii uu kitaabka ka soo gaabiyey. Kitaabka Jamculjawaamica uu ka soo gaabsaday adilo ma odhanin kitaabkaasiye, dalaa'il buu yidhi. Dalaa'il muxuu yidhi kitaabka? Maxaa ku qornaa? Dalaa'ilulfiqhi. Dalaa'il baa ku qornay Jamculjawaamica. Sababta sheekhu uu dalaa'il uga baydhay, uu adilo ugu baydhay, waa la isweydiiyey. Maxaad asalkii ku khilaaftay baa la yidhi. Wuxuu u khilaafay, uu adilo u qaatay, shayga daliilka sow ma arkaysi? Daliilku laba jamac ayuu leeyahay: jamac la yidhaha jamculqile iyo jamac la yidhaha jamculkahra. Waa cashirkeennii maanta naxwaha, soo saa ma ahayn? Haddii dalaa'il la qaato waa jamculkahro, haddii adilo la qaatana adila waa afcila, waa ashixatan cala alkhayr oo kale, shadkii baa ku jira. Adila waa afcila, waa jamculqilo. Haddaba daliiladu ma jamculkahray ahaayeen mise daliiladu jamculqilay ahaayeen? Daliiladu waa afar: waa kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii. Yaa ku habboon? Ma dalaa'il baa ku habboon mise adila ku habboon? Adila ku habboon. Jamculqilaha ii qaado, ilan jamculqiluhu min 3 ilaa 10 buu ahaaye. Haddana mas'aladan aan hayno, daliiladan haynaa waa afar eh. Dalaa'il iga daayo, adilo ii qaado. Sabab kaluu uga baydhayna way jirtaa oo dalaa'il waxa kaluu uga baydhay, mufradku markuu daliil yahay oo faciil uu yahay, af carabiga lama aragoo ma badna in faciilka facaa'il lagu jamciyo. Faciilka in facaa'il lagu jamciyo waa mid iyadana af carabiga sideeda aan la ogolayn. Kolkaa walow la yidhi waxbaa loo hayaa oo waa la arkay la yidhi, laakiin ma badnee, waa naadir. Iga daa buu yidhi. Haddaba inaan dalaa'ilulfiqhi idhaa, adilatulfiqhi baan odhanayaa. Usuululfiqhi, fiqhiga, usuululfiqhiga cilmiga la odhanayaa, adilatulfiqhi waa fiqhiga daliiladiisii, adiladii alijmaaliya, ijmaaliga ahayd. Ereyga alijmaaliya markaan idhaahdo, adiladu waa ijmaali markaan idhaa, waxaan diidayaa kuwa tafsiiliga ah oo tafsiiliga fiqhiga ka hadla. Tafsiiliga iminka aqiimu salaad oo kale iyo kuwa lamidka ah waxa ka hadlaya maxay? Waxa ka hadlaya fiqiga ka hadlaya. Usuululfiqiguna kuwa ijmaaliga ah buu ka hadlaya ee guud ee amar oo dhan quseeya ama nahyi oo dhan quseeya ama ijmaac oo dhan quseeya ama waxyaabaha noocaas oo kale ah ayuu ka hadlayaa usuululfiqigu. Kolka waa alijmaaliya e atafsiiliya ma aha. Wa turuqu istifaadati juz'iyaatiha, juz'iyaadkeega faa'iidaysiga laga faa'iidaysanayo duruqdeedii weeyi. Wa turuqu istifaadati juz'iyaatiha. Haddaba halkan markaan eegno ereyga duruq ihi waa jamcu dariiqin weeyi. Dariiq baa la jamciyey, waxaana lagu jamciyey duruq baa lagu jamciyey. Duruqdaa waxaa looga jeedaa almurajixaad, waxyaabaha kitaabka lagu kala rajaxayo ama waxyaabaha adilada lagu kala rajaxayo. Waxaa lagu odhanayaa kana waa aaxaad, kana waa mutawaatir. Waxaa lagu odhanayaa kani waa min asunna, kana waa min alqur'aan oo min alkitaab. Waxyaaba lagu kala rajaxayo. Waxaa lagu odhanayaa kan cillo noocaasa haysata, kana waa saalim oo cilladii buu ka badbaaday. Waxyaabaha lagu kala rajaxayo ayaa horta duruqdaa looga jeedaa. Wa duruq istifaadati juz'iyaatiha, juz'iyaadka ay leedahay kelmaddu. Kelmaddaa juz'iyaada mar baynu sharaxnay, inaad ogtihiin mooyaane. Juz'iyun iyo juz'un waa laba erey oo kala duwan. Juz'iyun iyo juz'un waa laba erey oo kala duwan oo aad u kala fog welibana. Juz'iyun iyo juz'un. Juz'iyiga waxaa loo yaqaanaa shayga kuliyiga ah waxa soo hoosgelaya. Iminka naas oo kale, naas ama dad oo kale markaan idhaa, insaan oo kale waa kuliyi. Kuliyiga maxaa juz'iyi u ah haddaba? Dee anigoo kale, adigoo kale. Eeg, waxaa erey ereyga soo hoosgelaya. Adiladan haddaba ijmaaliga ah ee juz'iyigiisu maxaa ka mid a? Daliil gaara soo qaado, hal daliil oo adiladii gaarka ahayd ah soo qaado. Markaad daliilkii soo qaadato waxaad odhanaysaa man masa dakarahu falyatawada baad soo qaadanaysaa. Waa juz'iyigii haddaba, waa juz'iyigii. Xadiidkii kalaad soo qaadanaysaa oo dakarkaagu xubin adiga kaamida un weeye haddaad taabatee maxaa ku jira? Xadiidkii kale ee xubin adiga kaamida weeye haddaad weyse qabto cawradaada taabato maxaa jiradii? Eeg, waxa weeye waa laba daliil sababaa iska hor yimid. Haddaba duruqdaasi waa murajixaadka lagu kala rajaxayo ee waxyaabaha lagu kala rajaxayo la barto. Daliilkan iyo daliilkan waxaad ku kala dooranayso ood barato ayaa duruq ah. Wa duruq istifaadati juz'iyaatiha, adilada kuwa juz'iyiga ah ee dee juz'iyiga kuliyiga hoosgelaya faa'iidaysiga laga faa'iidaysanayo duruqdooda ayaa usuululfiqhi la yidhaah iyo waxaa lagu kala rajaxayo. Wa xaalu mustafiidihaa, Iyo ka mustafiidka ah xaaladda uu leeyahay. Ereygaa xaaladda ana waxaa looga jeedaa asifaad ama ashuruud, shuruud baa looga jeedaa. Wa xaalu mustafiidihaa, ka mustafiidka adilada ka faa'iidaysanaya shuruudihiisoo la barto, shuruudihiisa, shuruudaha la bartada ka daa, shuruudaha laftooda usuululfiqhiga. Waxaad arkaysaa haddaba culima usuululfiqhigii halkaa muxuu inoo noqday? Saddex qodob oo laysku geeyey ayuu usuululfiqhigii inoo noqday. Waa adilada fiqhiga ee ijmaaliga ah kow, iyo duruqu istifaadati jus'iyaatihaa laba, iyo xaalu mustafiidihaa saddex. Intaa ayaa la odhanayaa usuululfiqhi. Usuululfiqhigii intaasuu culima inoo noqday, saddexdaa qodob ayuu inoo noqday. Bal hadda aynu eegno sheekhu markuu yidhi adilatulfiqhi, markuu yidhi usuululfiqhiga, markuu adilatulfiqhi ku tilmaamay, adilatulfiqhi markuu yidhi waxbaa inaga baxay. Maxaa inaga baxay adilatulfiqhi markuu leeyahay? Waxaa bartaa adilatulfiqhi inagaga baxay fiqhiga laftiisii baa inaga baxay. Fiqhigu usuululfiqhi muu inoo noqon? Naxwuhu usuululfiqhi muu inoo noqon? Sarfigu usuululfiqhi miyuu inoo noqon? Eeg, naxwihii iyo sarfigii iyo usuululfiqhi lama odhan karo, waayo usuulfiqhigu waa adilatulfiqhi, fiqhiga daliiladiisii. Adilatulfiqhi markuu sheekhu yidhi alijmaaliya, xataa daliilka naxwuhu adilu leeyahay, soo maaha? Adilu naxwuhu leeyahay, adilada naxwuhu noqon mayso usuululfiqhi, ilan adilo maaha fiqhigu uu leeyahay, waa adilo naxwu leeyahay. Marka alijmaaliya uu sheekhu yidhi waa qeyd labaad. Alijmaaliya maxaa inaga baxay? Alijmaaliya, adilada ijmaaliga ah markuu yidhi, aladila atafsiiliya baa inaga baxday. Adilada tafsiiliga ah ayaa inaga baxday, sida aqiimu salaad iyo walaa taqrabu zinaa iyo kutukashadii rasuulku kacbada dhexdeeda uu ku tukaday oo kale iyo usuululfiqhi ma aha. Oo haddaa sababka usuululfiqigu soo qaata tusaalay ka tahaye, usuululfiqhinimo ma aha. Amarkii guud baa loo soo qaadanaya ama ficilkii guud ee rasuulka marka la baadhayay ayaa tusaale ahaan loo soo qaadanaya, laakiin usuululfiqigu waa ijmaaliga. Shaygaa guud ee ijmaaliga ah ayaa la odhanaya usuululfiqhi. Alijmaaliya tafsiiligii baa inagaga baxay oo halkaana tafsiiligii ayaynu kaga nimid. Talow haddaba sheekhu markuu usuululfiqhi intaa inoogu sharxay oo intaa sheekhu uu inoogu tilmaamay, ma jiraa tacriifkan tacriif aan ahayn oo culimmada qaarkood ay ku tacriifiyeen? Haa, wuu jiraa. Waxa weeye isla kan oo macrifo laga horraysiiyo. Kanuun macrifo ka horraysii, kan hadda aynu tilmaannay uun xagga hore macrifo ka mari. Maxaynu odhanaynaa kan hadda aynu tilmaannay haddaan macrifo ka horraysiinno muxuu inoo noqon? Usuululfiqhi macrifatu adilati alfiqhi alijmaaliya, macrifatu adilati alfiqhi alijmaaliya. Ragga qaarkood baa yidhi usuululfiqhiga waxaanu u haysanaa ma aha adilada fiqhiga ee ijmaaliga ahe, waa adilada barashadeeda. Adilada lafteedu ma aha adilada ijmaaliga ihi. Qolada hore waxay leeyihiin adilada ijmaaliga ah lafteeda usuululfiqhiga. Qolada dambena waxay leeyihiin war adilada lafteedu ma aha usuululfiqhiye, adilada barashadeeda ayaa maxay ah? Barashadaasa ayaa usuululfiqhi noqonaysa. Barashada aad baranayso adilada taa ayaa la odhanayaa waa usuululfiqhi. Qolona halkaa ayay la mareen oo waxay yidhaahdeen xaggaasaanu annagu ula kacnay, macrifaday ka dhigeen. Labada madhab maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin labada madhab, qole waxay ku leeyihiin adiladaa guud ee ijmaaliga ah iyo qaabka looga faa'iidaysanayo iyo qofka ka faa'iidaysanaya shuruudihiisa, saddexdaasaa usuululfiqhi la odhan. Ama baro ama cidi ha barato ama yaan la baranin, waa usuululfiqhi. Madhabka dambena wuxuu ku leeyahay markaan la baran usuululfiqhi la odhan maayo, marka aad garato garashadaasaa usuululfiqhi noqonaysa. Waad aragtaa madhabkan waa laga fiican yahay macrifada ka dhigay shardiga. Waxaa looga fiican yahay kitaabkan haddii inaga layna dhex keeno inagoon garanaynin, dee usuululfiqhi ma aha. Waayo dee garashay shardi ka dhigeen, ma ogtahay? Macrifay shardi ka dhigeen. Garashada la gartaa usuululfiqiya bay yidhaahdeen. Markaad garatuunbuu usuululfiqhi noqonayaa bay yidhaahdeen. War waxaa lagu leeyahay ama garo ama ha garaninoo, horta waa usuululfiqhi. Macrifada yar ha laga saara. Haddaba sheekheennu qiil buu ka cibaareeyey, wuuna daciifiyey in macrifadaa shardi looga dhigo. Usuululfiqhi, usuululfiqhigu Adilatulfiqhi, fiqhiga daliiladiisa weeyi. Adiladii alijmaaliyatu, ijmaaliga ahayd ee la duuduubee kuliyiga ahayd, iyo wa duruqu istifaadati jus'iyaatiha, jus'iyaadkeega ka faa'iidaysigiisa duruqdeedii, iyo wa xaalu mustafiidihaa, ka faa'iidaysanaya xaaladiisii. Wa qiila, waxaa la yidhi, macrifatuhaa waa garashada lafteeda. Qiilkaasina macrifada iyo garashada lafteeda ayuuba ku tilmaamayba inuu yahay usuululfiqhigu. Haddaba waxaa laynooga baahan yahay usuululfiqhigii inaynu hadda tacriifkaa ereyada ku soo arooray in mid mid aynu u sharaxno. Waa tacriifkun inaan sii caddayno. Fiqhi baa jire, fiqhiga waynu tacriifini. Daliil baa jire, daliilkana waynu tacriifini. Xukun baa imanaya oo fiqhiga ka dhalanaya, xukunkana waynu tacriifini. Cilmi baa iman doonee, cilmigana waynu tacriifini. Cilmigu walaaluu yeelanayaayoo mala iyo shaki iyo wahmi ah, intaba waa la tacriifini, sida caadiga usuulfiqiga loo yaqaano. Kolkaa waxyaabihii tacriifka soo dhex dhacay ayaa la doonayaa in la baadho oo aynu nidhaahno mid mid bal hadda aynu u eegno. Fiqhigii buu hadda doonayaa inuu ka hadlo. Walfiqhu, fiqhigu, cilmun waa cilmi, bixukmin, xukun la garto, xukunka oo sharciyin, sharci ah oo sharci loo nisbeeyey, xukunka oo camaliyin, camali ah oo camali oo la samaynayo, xukunka oo cilmiga oo muktasabun, muktasab ah oo lasoo kasbaday, oo min daliilin, daliil laga kasbaday, daliilka oo tafsiiliyin, tafsiiliya, daliil tafsiiliya ayaa lagaga kasbaday buu ku leeyaho lagaga kasbanaya. Waxaan u malaynayaa warkaasi inuu war dhammaystiran yahay. Fiqhiga sheekhu markuu tacriifinayey fiqhi, ereyga fiqhi ah wasankiisu waa ficli, wuxuuna ka yimid ficilka faqaha'a ama ficilka faquha'a ama ficilka faqiha'a. Waa musallas oo saddexduba way ku bannaan yihiin, walow inta badan faquha iyo faqiiha labadaa aynu aragnay. Inta badan faquha iyo faqiiha baa badan, faqahana way jirtaa oo facala loogu dhawaaqo, saddexduba way jiraan. Haddaba ereygan fiqhi ah luqadda marka la doonayo in la sharxo, sheekhuu ka aamusay luqadda. Waxaynu ognahay qolo alfahmu bay yidhaahdeen oo mutlaqulfahmi ah, fiqhigu waa fahan uun. Waayo nebiyada maxay ku lahay Shucayb markay la hadlayeen? Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu, yaa maa nafqahu kaiiran mima taquul. Qaaluu yaa Shucaybu maa nafqahu kaiiran mima taquul. Shucaybow, ma fahmayno wax badanood leedahay. Qolada haddaba eeg aayaddaa markaad sidaa u eegto, maa nafqahu kaiiran mima taquul markaad tidhaahdo, waa mutlaqulfahm uun, waa iska fahan oo dhan baa fiqhi la iska odhanaya. Qolana waxay yidhaahdeen war fiqhiga looma isticmaalo fahanka mutlaqa ahe, keliya waxaa loo isticmaalaa fahanka daqiiqa ah. Shay marka horeba qarsoonaa marka aad fahanto unbaa fiqhi la odhanaya. Qoladaasina luqadda maxay fiqiga ku tacriifiyeen? Waa fahmu daqiiq bay yidhaahdeen. Shay daqiiq ah fahanka la fahmo ayaa la odhanayaa waa fiqhi. Fahmu daqiiq bay qoladaasina qaateen. Walfiqhu, fiqhigii istilaaxana waa kan: cilmun waa cilmi iyo garasho, bixukmin, xukun la garto, xukunka oo sharciyin, sharci ah, xukunka oo camaliyin, camali ah, cilmiga oo muktasabun laga kasbaday, min daliilin, daliil laga kasbaday, daliilka oo tafsiiliyin, tafsiiliya. Daliilka ijmaaligii dee usuul waa moogtay, fiqigu daliilka tafsiiligu ayuu isticmaalaa, min daliilin tafsiiliyin. Sheekheenna halkaa waxaa inoo muuqata inuu ereyga cilmiga ah ama ereyga xukunka ah, xukun, xukmun, dhinac wuu ka nakireeyey, dhinacna mufrad buu ka dhigay. Labadaba culimmada usuulku sidii ay qaadanayeen inuu ku khilaafay baa la moodaa. Waxay odhan jireen cilmun bilaxkaam bay odhan jireen, bilaxkaam jamacna way ka dhigi jireen, wayna macrifaynayeen. Cilmun bilaxkaam bay odhan jireen. Wuxuu yidhi cilmun bixukmin buu yidhi, bixukmin waa in xukun la ogaado. Wuxuu sheekhu uu nakiro uga dhigay, uu jamac uga dhigi waayey, eeg cilmiga fiqhigu.
Inaad xukun taqaan unbaa fiqhi la odhanayaa. Xukun walow yaadan dhammaan axkaamta wada garaninba axkaamta oo dhan. Waxaynu ognahay Imaamu Maalik in ciidda in badan oo masaa'ila ilaa 40 su'aalood inta la weydiiyey ayuu tiro yar ka jawaabay, intii kalena laa adrii buu lahaa. Imaamu Axmed waxaynu garanaynaa intaasoo jeeroo la weydiiyey oo laa adrii uu yidhi. Imaamu Shaafici waxaynu garanaynaa mas'ala can ilmutca inta wax laga weydiiyey inuu laa nadrii yidhi. Kolka waxaa jira haddaba eeg, laa adriidu waa nisfulcilmi. Wax kaste haddaad isku qaaddo uun ood istidhaahdo uun sheekh wuu ka jawaabaa wax kastee, sheekh baa tahay, bad baad gelaysaa. Waxa weeye waxa aad garanaysidna waan garanayaa dhe, waxaadan garanayninna aan soo baadha dhe ama ma garanayo dheh. Ceeb iyo cillad ma aha. Waxa weeye haddii waxaan Ilaahay dartii yahay oo Ilaahay dartii uu kaa yahay, maxaad ka rabtaa? Haddaad garatana waad garanaysaa, haddaadan garanayna ma garanayuun dheh, mushkilad male. Laakiin haddii ka jawaabun, innaga mashaakilka ina haysta, ardaygaa la yaabaya qofka waxaa ma garanaya yidhaahdaa, waa cilmi, waa mushkilad hadda Soomaalidunbu haystaa. Iminka maalan haddaan anu midabka garan waayo oon garan waayo khamiisku qofkaasi xidhan yahay, yaa maxaan odhanayaa? War maxaan odhanaya? War hebelow, midabkan ii sheeg baan odhanaya. Macallinka sabuuradda isagoo taagana macashirka dhigaya hadduu wax garan waayo, ardayo waxaa ii sheeg, ceeb buu u haystaa. Waaba lagu tababaraaba, macallinnimadaba waa lagu tababaraa. Ninka macallinka noqonayaba waxaa la odhanaya, war hoy, haddaad wax garan weydo ardayga u dir. Waan garan waaye ha odhan, ardayga unu dir. Ardayay hee maanta hee waxaad way shaqadaasaan idiin diray un dheh. Eeg, waa nooc kamida oo lagu tababaro ayay ka mid tahayba. Eeg, ma garanayadu ceeb maaha, sideeday cilmi u tahay. Waxaan uga soconnaa haddaba bixukmintaa. Markii bil axkaam la odhan jiray, jamaca asha wate laga dhigi jiray, rag badan baa ka doodi jiray oo odhan jiray, war dee waxa faqiih noqon kara, ilain fiqigan faqiih baa la kala ishtiqaaqanayaaye, faqiih waxa noqon kara ninka axkaamta oo dhan dusha ka wada haya. Markaasay su-aasha marka la weydiiyo waxay ku jawaabi jireen, war inuu dusha ka hayo looma baahnee, tahayu kitaabkeennii tahayu baynu ku soo qaadanay. Xataa tahayu inuu qofku uu malakadii ay xaasil ku tahay oo hadduu soo baadho inuu heli karayo, inuu hadduu soo baadho inuu heli karayo ayuu qofku faqiih ku noqon karaa baynu odhan jirnay. Waxaasoo su'aala iyo waxaasoo jawaaba waxaa lagaga maarmayaa mufradkan bixukmina. Inaad xukun garato ayaa fiqhi la yidhaahdaa, garashada aad xukun garanaysid. Xukunka oo sharciyin sharci ah oo sharci loo nisbeeyey, shareecadii rasuulka lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam. Xukunka oo camaliyin camali ah, ama qalbigu ha sameeyo ama xubnuhu ha sameeye camali ah. Cilmiga oo muktasabun la kasbaday oo min daliilin daliil laga kasbaday tafsiiliyin tafsiiliya. Culima, bal haddaba intaa aynu isla yar eegno. Sheekhu wuxuu yidhi fiqiga alfiqhu cilmun bixukmin buu yidhi. Cilmun bixukmin, xukun maxaa loo yaqaanaa? Ereyga xukun ihi waa maxay? Xukunka waxaa looga jeedaa nisbada taamada ee dhammayska tiran ee tasdiiqa loo yaqaan. Tasdiiq, atasdiiq laba erey baa iska soo hor jeeda, tasdiiq iyo tasawur baa iska soo hor jeeda. Tasawurku waxa weeye shay mufrada inaad garato. Tasdiiquna waxa weeye mufrad shaygani wuxuu samaynaya inaad garato, tasdiiq baa la yidhaahdaa. Kolkaa haddaba wuxuu samaynaya ama una samaynaynin, ama manfi ha ahaado ama muhbat ha ahaadee, cilmiga tasdiiqa loo yaqaano nisbadaa taamada ee tasdiiqa ah ayaa horta looga jeedaa hadda xukunkan bixukmin. Xukunka waxaynu culima aynu ku sii sifaynay sharciyin baynu nidhiyo, waxaa looga jeedaa ma'khuudun min asharci, waa in sharciga xukunka laga soo qaatay. Camaliyin waa inuu yahay xukunkani, waa inuu camali yahay, camali waa inuu xukunkani noqonayo. Waxaa haddaba ama camaligaasi qalbigu ha ku camal falo oo ha shaqeeyo sida niyada oo kale, ama acdaada iyo xubnuhuba ha shaqeeyaan sidaynu garanayno. Tacriifkan maxaa muxtarazaad u ah? Ereyga markaynu nidhaahno cilmun, markaynu nidhaahno cilmun, bal hadda u fiirso, waxaa ereyga cilmi ah inagaga baxaya cilmun. Wuxuu idhi cilmun bixukmin sharciyin. Ereyga sharci ah waxa inagaga baxaya sharci markaan idhaahdo, garashada aad garatay, maxaanku idhahdaa, cilmiga aan sharciga ahayn sida xukunka caqliga ah oo kale. Xukun caqliya baa jira, xukun xisiya baa jira, xukun luqawiya baa jira, xukun wadciya baa jira. Ereyga sharci ah markaan idhaha sharci, afar qodob baa iga baxaya. Sharci, cilmun bixukmin sharciyin baan ku idhi, bixukmin sharciyin, sharciga afar qodob ayaa igaga baxaya. Xukunka ka horeeya ma arkaysaa? Sharciga xukunka ka horeeya Xukunkaana waxaa igaga baxaya saddex shay. Isku geynta waa imisa? 7. Haddaba cilmun bixukmin sharciyin, xukmintaa saddex baa ku baxay, sharciyinna afar baa ku baxay, iskugu kaygee waa 7. Xukunka saddexda ku baxay waa maxay? Marka fiqiga aad tidhaa waa cilmun bixukmin, waa xukun aad barato. Markaan ku idhaa waxaan xukunka ahayn oo daatada ah markaad barataa iga baxay. Haddaad aniga i barato daatadaydan ka warran, ama gidaarkan aad barato ka warran, ama maradan iga dambaysa aad barato ka warran, ma xukun baa mise waa daato? Daatada lama yidhaa fiqhi. Haddaad maanta nin Cali la yidhaa barato, dee barashada daatadaa aad baratay ma aha, maxaan ku odhanayaa, fiqhi. Haddii waraabe lagu tuso adoon weligaa waraabo arag, waraabaha markaad barato ma waa cilmi, ila waa cilmi kugu kordhay, sow ma aha? Eeg, cilmun bixukmin ma aha, waa cilmun bidaatin weeyi, waa daata aad baratay, fiqhi la odhan maayo markaa. Haddaba daata aad baratay weeyi, ma aha fiqhi. Daatadoo la bartaa fiqhi ma aha. Sida tusaale ahaan waraabaha markaad barato ama ninka markaad barato, waxyaabaha noocaas oo kalea. Waxaa kaloo inaga baxay oo cilmun bixukminta xukunka waxaa inagaga baxay cilmun bisifatin baa jira. Eeg, cilmun bidaatin wuu inaga baxay, daata markaad barato waa kow. Cilmun bisifatin baa isna inaga baxay, sifa haddaad garato, madowga iyo caddaanka adoon kala aqoon, haddii caddaan lagu tusood caddaanka garato ama madowga garato, sow midab maaha waxaad garatay? Midabkaasi waa sifo. Dherarka iyo gaabnida haddaad barato ma fiqi baa? Dherarka iyo gaabnida iyo madowga iyo caddaanka iyo ballaadhka iyo buurida iyo waxaa garashada aad garatay fiqi lama yidhaah, waxaasi waa sifo. Cilmun bisifatin isna fiqi noqon maayo. Waxaa kaloo inaga baxay cilmun bificlin. Ficilkaasi maaha ficilkii naxwaha, waa ficilka luqadda weeyi. Cilmun bificlin haddaad barato, maalan taagnida iyo fadhiga ayaad garan weyday. Nin baa ku yidhi anaa kutusi fadhiga ee kaalay. Fadhi soo ma garan li'id, anaa kutusi fadhiga kaalay, uu kuu fadhiistay. Fadhigaa garashada aad garatay waa ficil, ficil wey, qofkani wuxuu sameeyey weeyi. Haddaba ficilka garashada aad garataana fiqhi maaha. Saddexdaa ayaa inaga saaray, waa cilmun bidaatin iyo cilmun bisifatin iyo cilmun bificlin. Saddexdaasi maxay ku baxayaan? Cilmun bixukmin bay ku baxeen. Waxaynu nidhi fiqhigii cilmun waa garasho bixukmin, xukun la garto. Xukunku waa nisba taama oo daatadana ma aha, sifadana ma aha, ficilkana ma aha. Saddexdaasba xukunka inaga saaray. Xukunka oo sharciyin sharci ah. Xukunku waa inuu maxay yahay buuhi sheekhu? Waa inuu xukun sharciya yahay, sharciyin. Ereygaa sharciyin ah afar qodob baa inagaga baxaya oo isna fiqhi la odhan maayo. Waa ereyga sharciyin ah markaynu soo qaadanno. Waxaa inaga baxaya alcilmu bilxukmi alcaqli, xukunka caqliga ah garashada la gartay. Xukun caqligu xukun buu sameeyaa. Halku inuu labada nus u yahay, halku labada muxuu u yahay? Hal iyo laba maxaa ka dhexeeya? Maxaa ka dhexeeya hal iyo laba? Nus sow nus maaha? Yaa nus ah, yaa badh ah? Hal baa badha, sow maaha? Haddaba eeg, halku ahaanta uu yahay nus labada nuskood waa xukun horta, waa nisbo taama ah. Waayo halkii wuxuu samaynaya ayaad baratay inuu xukun yahay fahan horta. Halku wuxuu samaynayaad baratay oo muxuu samaynayaa? Ahaanta uu yahay nusnimo waa xukun. Xukunkaasi ma sharci baa oo aayad baa soo degto ina tidhi kowdu labada waxay u tahay nus? Ma aayad baa ina mise xadiid mise caqligaagaa garanaya? Caqligaagaa garanaya laba nin oo halkaa taagan inuu midku noqonayo labadoodoo isku jira hee nus ahaan inuu u noqonayo, ama laba nin oo halkaa taagan ninkan inuu nus u noqonayo. Soo caqligaagu ma garanayo? Waa xukun caqliya, fiqi lama yidhaah. Haddaba ahaanta halku uu nus labada u yahay waa xukun caqliya. Waxaa kaloo inaga baxay alcilmu bilxukmi alxisi wax la yidhaha. Alcilmu bilxukmi alxisi, alcilmu bilxukmi alxisi waxa weeye xukun baa jira xisi oo aragtida iyo xawaastu ay sheegayso. Waa inuu dabku wax gubo. Waxaynu ognahay ana naara muxriqa, dabku waxbuu gubaa, laakiin dee awood uu leeyahay kuma gube e Ilaahay subxaanahu wa tacaala iraadadiisa ayuu ku gubaa. Haddaba annaaru muxriqa markaan idha, dabku waxbuu gubaa markaan idha, waa cilmi, waa xukun bicilmin aan bartay, waa cilmun bixukmin. Waxaan bartay xukun, xukunkaasina waa gubidda dabku uu wax gubayo. Haddaba gubiddaa dabku uu wax gubayaa ma xukun sharciya mise waa xukun caqliya mise waa xukun xisiya? Waa xisi. Waynu aragnay isagoo wax gubayaynu aragnay. Xukunka xisigii ihi noqon maayo fiqhi.
Waxaa kaloo inaga baxay mid la yidhaahdo alxukmu lugawi. Mid la yidhahdo alxukmu lugawi. Waxaad tidhi annuuru diyaaun. Annuuru nuurku waa iftiinka, diyaaun waa iftiin. Annuuru diyaaun baa tidhi maalan, annuuru diyaaun. Haddaan annuuru diyaaun idhaahdo, ereyga nuur ah iyo ereyga diyaa inay isku macno yihiin waa xukun. Soo xukun ma aha oo cilmun bixukmin ma aha. Xukunkaa caqliguna ma sheegin, xiskuna ma sheegin, luqaddaa sheegtay. Nuur iyo diya haddaad baadho, dee luqaddaa sheegtay. Waa xukun luqawiya. Fiqhi miyaa haddaba? Fiqhi ma aha. Hadda waxaa kaloo inaga baxay alxukm alcilmu bixukmin wadciyin. Markaynu nidha alfaacilu marfuucun, faacilku waa marfuuc, soo maynaan odhanin? Faacil waa marfuuc, soo maaha? Waa xukun dee, faacil marfuuc oo faacilku wuxuu loo nisbaynayaa ayuu leeyaho lagu xukumayaa inuu marfuuc yahay. Faacilka maxaa lagu xukumay? Inuu marfuuc yahay. Waa xukun, cilmun bixukmin. Haddaba xukunkaasi sharci ma aha oo caqli ma aha oo xisi ma aha oo maxaanku idhaha luqawi ma aha. Waa wadci, waa dejintii hore. Markii hore la dejinayey ayay carabi u dejisay faacilku inuu marfuuc ahaado. Waa xukun wadciya. Ereyga sharci ihi imisuu inaga saaray haddaba, culimo? Afar qodob buu inaga saaray. Waa xukmun caqliyun, wuu inaga saaray oo fiqhi lama yidhaah. Xukmun xisiyunna wuu inaga saaray oo fiqhi lama yidhaah. Xukmun lugawiyun wuu inaga saaray oo fiqhi lama yidhaah. Xukmun wadciyun wuu inaga saaray oo isna fiqhi lama yidhaah. Afartaaba wuu inaga saaro, waad aragtaa. Walfiqhu fiqhigii cilmun waa cilmi bixukmin xukun loo cilmi yeesho, xukunka oo sharciyin sharci ah, xukunka oo camaliyin camali ah, xukunka oo muktasabun, cilmiga oo muktasabun muktasaba. Haddaba camaliyin baa meesha yimid. Ereygaa camaliyin ee aan qaadanay muxuu inaga saarayaa? Camaliyin markaan idhaa, ictiqaadkii iyo caqiidadii buu inaga saarayaayo. Haddaad caqiidada iyo tawxiidka barato, ma fiqhi baan bartay baad odhan? Fiqhi baan bartay odhan maysa, ilan fiqhiga waxaa lagu khasisay axkaamta camaliga ah baa lagu khasisay, camaliga ah ee axkaamta caqadiga ah ma aha. Caqadigii buu inaga saaray isna. Halkaa caqiidadii baa inaga baxdo. Caqiidadu fiqhi ma aha oo fiqhi baan baranayaa odhan maysid. Camaliyin muktasabun, cilmigaa waa la kasbaday, min daliilin tafsiiliyin baa laga kasbaday. Muktasabun, cilmigaa waa la kasbaday. Ereyga muktasabunihi waa ismi mafcuul, waa la shaqaystay oo dadaal baa lagu helay weeyi, dadaal. Saddex cilmi ayaa inaga baxay halkaana. Muktasabun markaan idhaa, saddex cilmi ayaa inaga baxay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa fiqhi miyaynu odhan? Oo Ilaahay ma mar buna cilmi lahayn oo wuu dadaalay baynu nidhaahnaayo cilmi buu bartay? Maya, ma odhanayno. Dee muktasab ma aha. Haddaba Jibriil oo kale markii Ilaahay waxyiga u soo dhiibey, waxyigan loo soo dhiibey ee laynoogu soo dhiibay waxyigaa, ma nidhaahnaa Jibriil wuu kasbaday oo waa fiqhi? Maya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wixii waxyi ahaan ugu soo degey isna wuu kasbaday, ma nidhaa wuu dadaalay rasuulku? Maya. Saddexdaa, cilmiga Ilaahay iyo cilmigii Jibriil loo soo dhiibey iyo rasuulka waxyigii ku soo degey, intuba muktasab ma aha oo la odhan maayo waa fiqhi. Fiqhi saddexdaaba odhan mayno oo fiqhi ku tilmaami mayno. Waxaa haddaba eeg fiqhi, waxaana laga kasba waa muktasabun min daliilin baa laga kasbaday, daliil tafsiiliyin tafsiiliya, min daliilin tafsiiliyin ama daliil tafsiiliya ayaa laga kasbaday. Waxaynu culima halkaana inaga baxay oo min daliilin tafsiiliyin waxa inagaga baxay taqliidka oo kale cilmiga lagu helo. Dadka aan aqoonta lahayn intay culimmada weydiiyaan su'aal ayay culimmadu u jawaabaanoo jawaabtaasay qaataan, cilmigaasay qaataan. Waa cilmi dee waxay qaateen, ile waa muqallide. Waxa weye culimmadu waxay u sheegay qof Ilaahay yaqaana, Ilaahay baa ina amray inaad wax weydiisid oo Ilaahay baa yidhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. War haddaydaan aqoon lahayn, cidda aqoonta le wax weydiiya. Haddaba kaa aqoonta le markaad wax weydiiso, waxaa laga yaabaa inuu si kuugu jawaabo, adiguna adan aayad iyo xadiis toona kala saaraynin. Dee sidaasunbaad qaadani. Ilaahay isagii buu kala xisaabtamay hadduu ku khaldiyo, hadduu ku hagaajiyaba, isagii ayuu saaran yahay. Adigana waxaa lagaa rabaa inaad jaanis diintaada aad ku barato lagu siiyo oo dee lagu yidhahdo dee diintii baro, ilan maalin kasta ma aha un inaad soo taagnaatee, diinta baro, aqoon u yeelo ayaa lagu leeyahay.
Aqoon diineed waa waxyaabaha daruuriga ah, waa inuu qofku bartaa. Laakiin mas'ale kasta faqiih ku noqo oo sheekh ku noqo laynama leh. Hargeysi wada culimo ha noqoto miyaa layna leeyahay? Taa laynama leh. Ilaahay baaba dee daa'ifo gaara uunina yidhi: falowlaa nafara min kulli firqatin minhum daa'ifatun liyatafaqahuu. Daa'ifa ayaa layna amray, daa'ifa ayaa inay baxaanay fiqiga bartaan, laakiin magaaladoo dhani dee fiqigii ha wada barata laynama odhan, oo culimo ha wada noqota laynama odhanin. Halkaana waxaynu ku haynaa min adilatiha tafsiiliya. Waalfiqhu fiqhigii cilmun waa cilmi bixukmin xukun la garto, xukunka oo sharciyin sharci ah, xukunka oo camaliyin camali ah, cilmiga oo muktasabun la kasbanayo, min daliilin daliil laga kasbanayo, daliilka oo tafsiiliyin tafsiiliya. Haddaba min daliilin muqalidkiibuu inaga saaray. Waxaa kaloo inaga saaray waxyaabaha loo yaqaan huwa macluumun min addiini bidaruura, sida salaada oo kale. Dee fiqhi lama yidhaah salaada waajibnimadeeda. Salaada waajibnimadeeda qof kastaa wuu iska garanaya salaaddu inay waajib tahay, zakadu inay waajib tahay, beentu inay xaaraan tahay. Waxyaabaha macluum min addiini bidaruura loo yaqaan kuwaasina waa saas oo kale. In sha Allahu tacaala cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.